Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo aad uga barateen goorahan oo kale inaanu idiin soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Alaaba maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha ayaanu wararka idiin soo gudbinaa. Aan ku horeyno dalkan Finland ee maanta oo Arbaco ah, bisha Maars oo aynu ku jirno 10 ay tahay sanadka 2021. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano THL, waxaa laga helay viruska corona 779 qof oo hor leh, iyadoo maalintii shalay ahaydna tiro 600 oo qof ku dhow laga helay. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa taasi ka dhigaysa 63,889 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay tiro gaaraysa 8767 qof ayaa ku korortay tirada dadka laga helay viruska corona labadii toddobaad ka hor. Isku darka guud, ilaa iyo 93 magaalo oo dalkan Finland ayaa maanta cudurka laga helay. Waxaa ugu badan meelaha viruska laga helay gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo caasimada iyo hareeraheeda ah oo 491 qof laga helay. Waxaa ku xiga gobolka Varsinais-Suomi ee xaruntiisu Turku ay tahay oo laga helay 90 qof, iyo gobolka Pirkanmaa oo laga helay 49 qof. Gobolka Päijät-Hämena waxaa laga helay 26 qof. Magaalooyinka tirada ugu badan laga helay waxaa ka mid ah Helsinki 236, Vantaa 103 qof, Espoo 91 qof, Turku 55 qof, Tampere 34 qof. Magaalooyinka Järvenpää iyo Kerava min afar qof ayaa laga helay. Nurmijärvi shan qof ayaa laga helay. Kirkkonummi iyo Hyvinkää min lix qof ayaa laga helay. Porvoo shan qof ayaa laga helay. Lohja sideed qof, Vihti afar qof, magaalada Pyhäjoki saddex qof, Jyväskylä sideed qof, Rauma 11 qof, Janakkala afar qof, Hämeenlinna saddex qof, Kuopio shan qof, Mikkeli sideed qof, Imatra saddex qof. Magaalooyinka kale ah Kauniainen, Raasepori iyo Karkkila min afar qof ayaa laga helay. Salo iyo Kaarina waxaa laga helay min saddex qof. Raisio lix qof, Uusikaupunki afar qof, Loimaa shan qof, Oripää saddex qof, Lempäälä saddex qof, Ylöjärvi saddex qof, Kangasala afar qof, magaalada Oulu 11 qof, Vaasa saddex qof, magaalada Lahti 18 qof, Pori afar qof, Loppi afar qof, Riihimäki saddex qof, Kouvola saddex qof, Lappeenranta 10 qof iyo magaalada Taipalsaari oo afar qof laga helay. Inta kale ee magaalooyinka soo harayna min labo iyo hal qof ayaa laga kala helay. Dhinaca daryeelka isbitaalka, waxaa xanuunka viruska corona awgees isbitaalka haatan dalkan Finland ku jira 256 qof. Qaybta gargaarka degdega ee xaaladoodu ay aadka u liidato 43 qof ayaa ku jira. Tiradii shalayna waxaa kusoo kordhay saddex qof. Tirada dhimashada ayaa, sida ay sheegtay hay-adda THL, waxaa haatan ay gaartay 779 qof, kadib markii hay-adda THL ay shaaca ka qaaday maanta in saddex qof oo hor leh ay xanuunka u dhinteen. Sidoo kale maalintii shalay ahaydna saddex qof ayaa dhintay. Dhinaca viruska nooca cusub oo maalmahan aan wax warbixina laga soo saarin, waxaa ugu dambeysay warbixintii 5ta bisha, taasoo caddaynaysa in viruska nooca cusub uu marayay 1295 qof, iyadoo 1223 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, 71na nooca Koonfur Afrika iyo hal nooc oo kan cusub ee Brazil ah. Waxaase laga yaabaa dhowrkan maalmood ee ugu dambeeyay inay tiro aada u korortay, maxaa yeelay waxaa haatan aada dalka Finland ugu faafaya waa nooca cusub ee Ingiriiska, taasi oo gadaal laga soo sheegi doono. Dhinaca tallaalka, waxa ay sheegtay hay-adda THL in haatan tallaalka ay qaateen dad lagu qiyaasay in ka badan 515,218 qof. Tallaalka labada doos ama labada xababa waxaa wada qaatay dad gaaraya 85,020 qof, taasi oo 1.5% ka ah tirada dadka. Tirada guud ee dadka tallaalka qaadatana boqolkiiba waxay noqonaysaa 9.3. Dadka da-doodu ay ka weyn tahay 80-ka sano ayaa waxaa la tallaalay 215,383 ka mid ah, taasi oo macnaheedu yahay in dadka waayeelkaa saddex meelood oo laba haatan ay tallaalka qaateen. Dhinaca kale ee wararka gudaha markaynu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka Finland Sanna Marin ayaa waxa ay shaaca ka qaaday haatan in dowladdu ay diyaarinayso in dalka ay geliso xukun deg dega, iyadoo islamarkaana la qaadi doono xadeymo cusub oo kuwii hore ka ballaaran.
Warkaasi ayaa soo shaacbaxay habeenkii xalay ahaa kadib markii warbaahinta qaar ka mida ay sheegeen in ay jirto qorshe dowladdu ay wado arrinkaas ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha Sanna Marin waxaa kaloo ay sheegtay in shuruudaha shaqada ee shaqaalaha daryeelka caafimaadka laftigooda la faragelin doono haddii xaaladda koronaha ee dalka ay kasoo darto, taasi oo macnaheedu ay tahay in fasaxa loo diidi doono, islamarkaana xilliyada shaqada la kordhin karo si dadka loo badbaadiyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa ay sheegtay in xadimahan cusub go-aan laga gaari doono toddobaadkan gudihiisa, laakiinse khasab ma aha, bay tiri, in shirka maalinta Khamiista ee berrita ah lagu soo saaro go'aamadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland Sanna Marin waxa ay sheegtay in xaalad aada u ba'an haatan ay ka jirto magaalada caasimadda iyo hareeraheeda sida Helsinki, Espoo, Vantaa iyo weliba magaalada Turku. Mar wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan fasaxa haatan bisha afaraad soo socda ee xafladda Easterka ama Pääsiäinenka oo dadka dalkan ku noole aada u daneeyaan, waxa ay ra-iisul wasaaruhu sheegtay in ay habboon tahay in xafladaasi laga baaqsado, islamarkaana dadku aanay safar gelin. Maxaa yeele, bay tiri, nooca cusub ee viruska corona ee aadka u daran islamarkaana si dhaqso ah dadka xanuunka ugu soo ridaya ayaa haatan ku faafaya dalka, waxaana ay sheegtay inuu ka khatar badan yahay kii hore. Hay-adda THL ayaa hore waxay shaaca uga qaaday in bisha afaraad gudaheeda iyo wixii ka dambeeya laga yaabaa in xanuunka uu aada ugu faafo dalka Finland, iyadoo tirada dadka laga helaya maalinlahana ay u dhaxayn karayso 2000 ilaa iyo 11,000 inta u dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha Sanna Marin oo tiradaasi qiyaasta THL ay sheegtay ka hadlaysa ayaa tiri, wax lala yaabo ma aha marka loo eega, bay tiri, dalka aan dariska nahay ee Estonia oo xaaladiisu haatan ay aada u xun tahay. Waxaana ay sheegtay in haddii dadku ay is ilaalin waayaan arrinkaasi ay tahay mid suuragal ah. Dhinaca kale, guddiga dastuurka baarlamanka dalkan Finland ayaa maanta dowladda u gudbiyay aragtidooda ah inaanay jirin wax hor istaagi kara haatan in dalka xukun deg dega la geliyo. Warkaasi oo ay maanta dowladda u sheegeen ayaa guddiga dastuurku waxa ay sheegeen in haatan arrimihii sababayay in xukun deg dega la geliyo oo dhan ay diyaar yihiin, iyagoo tilmaamay in xaaladda dalkan haatan ka jirta ay tahay mid aan caadi ahayn. Hay-adda isgaarsiinta iyo gaadiidka Traficom ayaa sheegtay in la xadidi doono dadka raaca gaadiidka dadweynaha ee gobolada Päijät-Häme, Pirkanmaa iyo Varsinais-Suomi. Madaxa arrimaha gaadiidka isgaarsiinta shirkadda Traficom Jarkko Saarimäki ayaa waxa uu sheegay in waaxaha caafimaadka ee goboladaasi ay arrinkaasi ka soo codsadeen hay-adda Traficom, islamarkaana haatan kala bar laga dhigi doono dadka gaadiidkaasi raaca tirada halkii marba raaci karta inta gaadiidku uu qaado. Waxaana uu sheegay in wax kastoo caafimaad oo soo dalbata arrinkaasi ay u fulin doonaan. Shirkadda tareenada dalkan Finland ee VR loo yaqaano ayaa waxa ay sheegtay in qaadashada afshareerka ee tareenada dhexdooda ay haatan ka dhigi doonto mid khasab ah. Shirkadda hadalkaasi maanta ayay soo saartay, waxaana ay sheegtay in laga bilaabo subaxnimada maalinta Khamiista ee berri ah, 11-ka bisha saddexaad, qaadashada afshareerka laga dhigi doono mid khasaba dhammaan tareenada magaalada gudaheeda ka shaqeeya iyo kuwa goboladaba. Shirkaddu waxa ay sheegtay in afshareerka khasabka laga dhigay ay sababta keenta tahay kadib markii macaamiisha shirkadda ay ka soo codsadeen arrinkaasi in la sameeyo iyo weliba xaaladda viruska corona ee dalka kasoo daraysa awgeed. Ma jiro wax sharci dastuuri ah oo loo cuskaday arrinkaasi sida shirkaddu ay sheegtay, laakiin VR waxa ay arrinkaasi sal uga dhigtay shuruudaha loogu talagalay dadka musaafiriinta ah, kuwaasi oo hadda la cusboonaysiin doono. Xog weydiin ay shirkadda VR ka samaysay arrinkan islamarkaana ay dadweynaha weydiisay ayaa 65.5% dadkii ka jawaabayay xog weydiintaasi waxa ay sheegeen in ay ku rajo wen yihiin in qaadashada afshareerka laga dhiga khasab tareemada dhexdooda. Shirkadda VR waxa ay qaadashada afshareerka ka dhigtay mid soo jeedin ah laga bilaabo dayrtii lasoo dhaafay sanadkii 2020-ka. VR waxa ay sheegtay in haatan 90% dadka raaca tareenada ay qaataan afshareerka, iyadoo dadka gobolada iyo magaalooyinkuna ay ku kala duwan yihiin arrinkaasi. Sida warbixintan lagu sheegay, afshareerka lagama doonayo qofka inuu isticmaalo haddii ay jiraan sababo caafimaad oo uusan iyaga awgood u isticmaali karin afshareerka. Waxaana qofka ku filan, sida shirkaddu ay sheegtay, inuu arrinkaa u sheego oo keliya shaqaalaha tareenka. Mana jirto wax shahaado ah oo qofka laga rabo, laakiin waxaan aaminaynaa, bay dhaheen, bani-aadnimada qofka uu wax noogu sheegayo annagoo taa rumaysanayn.
Haddii qofku uu soo ilaawo afshareerkana, waxa uu ka iibsan karaa tareenka. Dhinaca jabinta karantiilka dadka gala ayaa boolisku ay sheegeen in ay la kulmeen tiro dhowr ah oo dadkaasi ka mid ah, islamarkaana lasoo gaarsiiyey oo iyagu karantiilka jabiyey. Tusaale ahaan, gobolka Koonfur Galbeed ee dalkan Finland ama Lounais-Suomi ayaa boolisku waxa ay sheegeen in ay xaalado dhowr ah oo lasoo gaarsiiyey arrinkaasi ku saabsan in karantiilka ay jabiyeen, taasi oo markaasi boolisku ay dadkaasi ganaaxeen. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalka Finland, THL, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in sanadkii lasoo dhaafay tiro gaaraysa 81,343 qof karantiil la geliyey, halka sanadkan dhowrka bilood ugu horeeya keliya karantiilka dadka la geliyey ay tiradaasi ku dhowdhowdahay oo ay haatan marayaan 77,611 qof. Sida ay sheegeen warbixin boolisku ay soo saareen, dadka ugu badan ee jabiya karantiilka waa dadka u dhashay dalkan Finland ee asalka ah. Tirada dadka ajaanibta ah ee karantiilka jabiyey waxa ay noqonayaan afar meelood oo meel, inkasta oo meelaha qaarkood ay ku kala duwan yihiin, sida boolisku ay sheegeen. Tusaale ahaan, magaalada Oulu dhammaan dadkii jabiye karantiilka ee booliska lasoo gaarsiiyey dembigoodu waxa uu ahaa dad ajaanib ah. Sida wararka lagu tilmaamayo, waxaa qofka lagu helo dembigaasi ay boolisku sheegeen in ganaax ciqaabeed lagu soo rogi doono, inkasta oo mararka qaarkoodna ay dhici karayso in markaasi xabsi uu mutaysto kaasoo gaaraya 3 bilood. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in raggu ay dhinaca karantiilka ku socoshadiisa kaga xun yihiin dumarka, oo wararku waxa ay tilmaamayaan in dumarku ay kaga wanaagsan yihiin xagga u hoggaansanka karantiilka. Wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dalkan Finland ayaa waxa ay soo jeedisay in degmooyinka iyo magaalooyinkuba ay tallaalka siiyaan dadka aan iyagu sharciga ku lahayn dalkan Finland. Wasaaradda waxa ay soo jeedisay in uu arrinkan khuseynayo dadka iyagu aan xaqa u lahayn adeegyada daryeelka caafimaadka ee ka hortag ahaanta loo siiyo dadka dalkan Finland. Sida wasaaraddu ay sheegtay, dadkaasi ay soo jeedisay in tallaalka la siiyo waxaa ka mid a dadka ardayda ah ee ka yimaada wadamada ka baxsan Midowda Yurub, dadka u dhashay wadamada Midowda Yurub ee sida ku-meelgaarka ugu nool Finland, dadka diblomaasiyiinta iyo qoysaskooda. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka magangelya doonka iyo kuwa aan sharciga lahayn. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in sababta ay arrinkaasi ku saleynaysa ay tahay in la badbaadiyo caafimaadka bulshada. Haddii aan dadkaasi la tallaalinna, waxay khatar ku noqon karaan caafimaadka bulshada. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada, waxa ay sheegtay in tallaalku uu bilaash ama lacag la-aan u noqdo dadkaasi. Wararka kale ee haatan dhinaca tallaalka ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan iyaguna in dadka tallaalka qaatay macnahoodu aysan ahayn in haddii tallaalka ay qaataan waxay doonaan ay samayn karaan, islamarkaana aysan u hoggaansamaynin talooyinka wasaaradda caafimaadku ay soo jeedisay. Khabiir sare oo ka tirsan THL oo lagu magacaabo Hanna Nohynek, islamarkaana arrimaha tallaalka ku takhasusta, ayaa waxa ay sheegtay in dadka iyagu la tallaalay ay u hoggaansamaan sida ay ugu hoggaansamayaan dadka caadiga ah dhammaan talooyinka lasoo jeedinayo, oo ay ka mid yihiin nadaafadda, in la qaato afshareerka, kala fogaanshaha iyo qaabka wanaagsan ama qaabkan caafimaad ahaan ee qufaca, oo ah in qofka haddii uusan waraaqda sanka haysan cududiisa uu ku qufaco isagoo suxulka soo laabaya. Waxaana ay Hanna Nohynek sheegtay in dadka tallaalka qaatay, gaar ahaan tallaalka qeybta koowaad, ay faafin karaan xanuunka iyagoo qeybtaasi qaatay, sidaa darteed ay habboon tahay in ay u hoggaansamaan dhammaanba talooyinka lasoo jeedinayo. Cilmi baaris cusub oo lagu sameeyay dalka Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa in nooca viruska ee Ingiriiska uu dhinaca dilista kaga khatar badan yahay noocii hore ee COVID-19 ama viruska corona. Warbixintaasi oo ay soo xiganayso wakaalada wararka ee Reuters ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaaday in joornaalka la yiraahdo British Medical Journal uu arrinkaas sameeyey, islamarkaana haatan lagu ogaaday in 30 ilaa 100% dhinaca dilista uu kaga khatar badan yahay dhammaanba noocyadii kale ee viruska corona noocan Ingiriiska ee cusub.
Warbixinta ayaa loo cuskaday baaritaan lagu sameeyey 54,906 qof oo uu ku dhacay nooca cusub ee viruska corona ee dalkaasi Ingiriiska, kuwaasi oo ay tirada dhimashadu ahayd 227. Isla tiro intaa la eg oo 54,906 qof gaaraysa oo iyaga uu ku dhacay nooca caadiga ee viruska corona ayaa tirada dhimashadu waxay ahayd kala bar, 141. Warbixintaasi la mid ah ayaa sidoo kale cilmi baaris lagu sameeyey dalkaasi Denmark ay shaaca ka qaadaysaa in dadkii uu ku dhacay viruska corona ee nooca cusub ee Ingiriiska ay laba jibaar dhinaca khatarta kaga badnaayeen dadka caadiga ah. Waxaana warbixintu ay sheegtay in dhinaca dhimashadu ay ku badnaayeen dadka uu ku dhacay viruska nooca cusub ee Ingiriiska marka loo barbardhigo noocii hore ee caadiga ahaa. Xaaladda dalka Sweden ayaa aada uga soo daraysa, iyadoo maalintii shalay ahayd laga diiwaangeliyey tiro gaaraysa 5917 qof oo hor leh oo xanuunka qaba. Dhinaca dhimashada ayaa la sheegay 46 xaaladood oo cusub, inkastoo la qiyaasayo inay ahayd dhowr maalmood tiro la isu geeyey. Dalka Sweden ayaa tirada guud ee dhimashada waxa ay maraysaa 13,088, iyadoo tirada guud dadka uu ku dhacayna ay marayso 701,892. Wadamada waqooyiga Yurub la isku yidhaahdo ama Skandinavianka ayaa dalka Sweden waxa uu yahay dalka ugu daran dhinaca viruska corona oo xaalad ba'an ay ka jirto. Kaalinta 29aad ayuuna tirada adduunka kaga jira. Waxaa kusoo xiga dalka Denmark oo kaalinta 58aad ku jira. Waxaa sidoo kale ku xiga dalka Norway oo kaalinta 94aad ku jira. Norway tirada dhimashadu waxa ay maraysaa 632, iyadoo sidoo kalena tirada guud dadka uu ku dhacay Norway haatan ay marayso 76,923. Dalka Denmark oo aan niri kaalinta labaad ayuu ku jiraa ayaa tirada dhimashada ee guud ee Denmark waxaa haatan ay maraysaa 217,798, iyadoo tirada dhimashaduna ay marayso 2382. Dalka Finland ayaa kaalinta 96aad ku jira marka loo eego dalalka adduunka. Dalalka Scandinavianka ama waqooyiga Yurubna waa kaalinta afraad, waxaana Finland tirada guud ee dadka laga helay virus corona ay maraysaa 63,889, tirada dhimashadana waa 779, oo xagga tirada dhimashada waxa uu ka badan yahay dalka Norway, inkasta oo tirada dadka laga hela viruska Norway ay ka badan tahay. Warbixintii ugu dambeysay ee dalka Soomaaliya haddii aanu eegno, dhegeystayaal, ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay, sida uu sheegay bogga Worldometers oo arrimahan u kuurgala tirakoobyada ku saabsan viruska corona, waxaa laga helay 139 qof, tirada dhimashaduna waxay ahayd 12, inkasta oo la aaminsan yahay intaa inay ka badan tahay, balse diiwaangelintu aanay si saxa uga hirgelin dalka. Tirada guud ee dhimashada ilaa iyo iminka la diiwaangeliya Soomaaliya ayaa maraysa 8577, iyadoo tirada dhimashada ee guudna ay marayso 139. Markaynu eegno dhinaca caalamka, adduunka oo dhan tirada haatan waxa ay maraysaa 118,291,325 qof oo xanuunka uu ku dhacay. Tirada guud ee dhimashada adduunkana waxay maraysaa 2,624,585 qof. Haddii aynu eegno qaaradda Yurub, waxaa tirada guud ee maraysaa 38,900,268, tirada dhimashaduna waxa ay maraysaa 881,519. Maraykanka ayaa weli calanka u sida, waxaana haatan uu ku dhadhow yahay 30 milyan, inkasta oo tirada dadka laga helayo viruska corona iyo tan dhimashadaba maalmahan ay hoos usoo dhacday, oo 55,683 ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay xanuunka Maraykanka, halka awal 200,000 tiradu ay ka gaaraysay. Dhimashada oo 3000 mari gaari jirtay ayaa haatan 1704 maraysa 24kii saaci lasoo dhaafay. Hindiya ayaa kaalinta labaad ku jirta, hase yeeshee waxaa laga yaabaa mar dhow Brazil oo kaalinta saddexaad ku jirta in ay Hindiya kor u dhaafto, maxaa yeelay haatan Brazil 11,125,017 qof bay maraysa. Brazil dhibaatada ka taagan ayaa ah in maalin walba tiro 70,000 ku dhow oo qof laga helo xanuunka, dhimashaduna 2000 ay ku dhowdhowdahay, waana meelaha aadka u daran. Sidoo kale dalka Faransiiska oo kaalinta lixaad caalamka ku jira ayaa tirada dadka laga helayo viruska corona ay aada usoo kordhaysaa, maalin walbana tiro 20,000 ka badan ayaa laga helaa. Ingiriiska ayaa xaaladiisu ay aada usoo ficnaatay, waxaana haatan tirada 24kii saaca lasoo dhaafay Ingiriiska laga helay ay ahayd Tiro ku dhow 6000, dhimashaduna 231 ayay ahayd. Sidoo kale dalka Talyaaniga ayaa, dhegaysta, xaaladiisu aada u xun tahay. 19,749 qof ayaa laga helay, 376na oo ay u dhinteen. Talyaanigu haatan 3dii milyan ayuu kor u dhaafay. Inta kale caalamka waxaad moodaa in xaaladdu ay haatan hoos usoo degayso, inkasta oo dalal badan oo caalamka ka mid ah haatan cabsi aada u weyn laga muujinayo in mawjadihii saddexaad ay ka bilowdaan, sida dalkan Finlandba xaaladiisu ay haatan tahay. Qaaradda Afrika marka aynu eegno ayaa tirada guud waxa ay maraysaa Afrika 4,014,769. Dhimashadana Afrika waxa ay maraysaa 106,648. Qaaradda Aasiya markaynu eegno ayaa iyada xaaladeedu aada u kacsan tahay. Aasiya 25,779,537 qof ayuu xanuunku ku dhacay, waxaana u dhintay 406,509. Dalalka Aasiya ugu daran ee ugu horeeya waa Indiya oo koowaad ah, Turki oo laba ah, Iiraan oo saddex ah, Indonesiya oo afar ah, Israa'iil oo shan ah, Ciraaq oo lix ah, Filibiin oo kaalinta toddobaad ah, Bakistan kaalinta sideedaad, Bangaladesh kaalinta sagaalaad. Intaasi oo dal nus milyuun ayay kor u dhaafeen. Jordan ayaa kusoo xigta oo 448,000 kor u dhaaftay, iyo Jabaan oo isaguna 441,000 kor u dhaafay. Sidoo kale dalka Imaaraadka ayaa kaalinta 12aad ku jira, waxaana dalkaasi Imaaraadka laga helay xanuunka ilaa iyo iminka tiro 420,000 ku dhow. Dhegeysta, sidoo kale qaaradaha kale ee qaaradda South America ama koonfurta Maraykanka 18,783,000 ayay marayaan iyo 509 qof. Tirada dhimashaduna nus malyuun ayay ku dhowdahay. Dalka Brazil ayaa qoladaasina calanka u sida. Qaaradda waqooyiga Maraykanka ayaa calanka u sida, waxaana iyagu tirada guud ay marayaan 34,235,386. Tirada dhimashaduna 800,000 ayay ku dhowdhowdahay. Dalka Maraykanka ayaa ugu horeeya, Mexico ayaa ku xiga oo 2 milyan kor u dhaafay, Canada ayaa kaalinta saddexaada oo 900,000 haatan ku dhowdhow. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaa ayaan kusoo koobaynaa. Dhegeystayaal, inta aanan barnaamijka ka bixin, waa dardaarankeenii ahaa in qof walba uu ku dadaalo isagoo Ilaahay tala saaranaya inuu asbaabtiina la yimaado, islamarkaana la raaco talooyinka ay soo jeedinayaan hay-adaha caafimaadka, oo ay ugu horeyso in inta bishan ka dhammaanayso dadku ay guryahooda ku ekaadaan, oo inta guriga ku nool mooyaane cid kale aanay cid kale la kulmin, si khatarta loo yareeyo, in socodka macnodarrada iyo isu-imaatinka la iska daayo, xafladaha la joojiyo. Sidoo kale markii laga qaybgelayo janaasada ama aaskana loo hogaansamo talooyinka ay howladanada caafimaadku soo jeediyeen, afshareerka in la qaato, kala fogaanshaha lagu dadaalo, qofku inta uu gurigiisa ku ekaan karo, weliba dadka waayeelka ee waaweyn inay gurigooda ku ekaadaan, xitaa salaadahooda ay guryahooda ku tukadaan. Arrinkaasi waxaa weeye waa arrin bannaan, maxaa yeelay caafimaadka iyo nafta qofta ayaa wax walba ka daran. Sidaa darteed wax dhiba ma keenayso inaad gurigaaga ku tukato inta khatartan laga baxayo. Sidoo kale haddii xanuunka aad dareento, walow calaamadaha ku haya haba yaraadeene ama ha noqdaan hal astaan ama laba astaamood, wax ka mid doontaba, baaritaanka inaad hore ka dalbato, maxaa yeele waa kuu bilaash waana kuu lacag la-aan. Inta baaritaanka uu kuu maqan yahay gurigaaga ku ekow, ha ka bixin ilaa natiijada lagaaga soo sheego, maxaa yeele waxaa dhici karta adoon wax astaana lahayn inaad xanuunka faafin karto. Sidoo kale markaad baaritaanka aadayso, qaado gaarigaaga ama u lugee ama dalbo tagsiga loogu talagalay ee keelada. Dhegeyste, naftaada daryeel, tan ehelkaaga daryeel, tan dadkaagana daryeel. Waa Codka Soomaalida Finland SSM oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.